Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo culus oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya. Ciidamada Canfarta oo garab ka helaya militariga dalka Itoobiya ayaa weeraro xoogan ku soo qaaday deegaano ballaadhan oo galbeedka City. Deegaanka loo yaqaano Daymed ayay ciidamada Canfartu afar jaha ka galeen, iyadoo halkaasi khasaaro ba'an uu ka dhashay. Militariga Itoobiya oo gebi ahaanba uniformkii laga bedelay ayaa saldhigyadii waaweynaa Liyu Boolisku ay maalmihii ugu dambeeyba gacanta ku hayeen ku garaacay madaafiicda noocyadeeda kala duwan, iyadoo maleeshiyaadka Liyu Booliska guud ahaan dagaalka si wadar ah loo soo geliyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maxkamadda Heeg looga yeeray, iyadoo dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga Itoobiya, lagu eedeeyay inay ciidamada Itoobiya oo saraakiisha ugu dhadhow ra-iisul wasaaraha ay halkaasi xasuuq ba'an ka geysteen. Gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo faraha lagaga gubtay, iyadoo xogaga Faana ay ku dhawaaqeen inay gulo waaweyn ka gaadheen ciidamada militariga Itoobiyana gebi ahaanba ay ku jabiyeen furmaha hore dagaalka. Ciidamada BSF iyo ciidamada maamulka Puntland ayay dagaalo culus ku dhex marayaan Puntland gudaheeda, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa ay sii cuslaanayso. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkan waxaa kala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mar kale ayay xaaladdu isbedeshay. Waxaan ogsoonayn waayadii ugu dambeysayba dagaalka inay Soomaalidu si weyn u hogaaminaysa, Canfartana deegaanadii ugu badnaa laga saaray, dagaalkuna uu gabagaba ku dhowaa, laakiin mar kale ayuu dagaal aad u culus ood moodo si weyn in loo soo qorsheeyey uu ka bilowday deegaanadaasi. Deegaanka loo yaqaano Daymed iyo deegaano badan oo Dhuunyar hoostaga ilaa Candhuufa, Cadayto iyo dhulkii gacanta lagu hayay oo dhan, Bariweyn, Qiiqley, dhammaan mar kale ayay bahashu ka bilaabatay. Gooni, waxaa laleeyahay dagaalku waa ku nalka la sudansaday, xaaladuna way culus tahay. Maxaa ugu dambeeyey?
Shidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dagaalkani saaka weji kale ayuu yeeshay kadib markii ciidamada Itoobiya si toos ay ugu biireen, ayna bilaabeen inay ku garaacaan dhulka Soomaalida suugaga iyo difaacyada, ay ku garaacaan suuga aad iyo culculus iyo madaafiicda, taasoo markaa muujinaysa in dagaal toos ah ay soo galeen nimanka lagu magacaabo Ha, marka xaaladdu way kacsan tahay, dagaalkuna wuu qaraaraaday, Soomaalida dhowr jaha laga soo weeraray.
Militariga Etoobiya.
Marka way og yihiin inaysan Canfar ahayn dadkani oo Itoobiyaankii ciidamadooda lasoo bedelay ay yihiin. Waa lala socdaa, sababta hubka ay isticmaalayaan laga dareemi karaa, isma qaran karaan. Marka dagaalkan marka hore qorsho ahaa in Canfartu ay galaan, haddii Canfarta lasoo jebiyana ciidamada federaalka la geliyo qorsho ahaa. Marka dagaalkan wuu weynaan doonaa, Soomaali iyo Etoobiyaan ay noqon doontaa. Soomaalida waxaa xaaladdu meel xun ay mareysaa. Dadka dowlad deegaanka waxaa waaye dagaalka kumay wada jirin, hadda si toos ay wada geli doonaan, sababtoo ay mar raba haddii ciidamada Itoobiya soo galeen meesha fadhi ma yaalo. Canfartana shirqool oo dagaal Soomaalida ay ku qadqaadaysay wuxuu ahaa uun tijaabo in markaas Soomaalida awoodeeda intay lacagta la tijaabiyo, kadibna ciidamada Itoobiya si toosa loo geliyo. Qorshihii Abiy Axmed aa watay wuuna sameeyey. Saakana dagaalku wuu ka xoogan yahay kii hore, iskuma dhawo. Maanta iyo saaka aroortii bilow ilaa hadda uu socdaa dagaalkana wuu kasii darayaa. Shidow, ciidamada Soomaaliyeedna haddis aruursi ayay bilaabeen oo ayagana gurmad ayaa meesha loo diraya, kuwa kaloo ayagana xareysana jira tababar loo dejinayo oo ayagana jiidaha hore dagaalka kusii socdo. Marka dagaalkan dagaal weyn ayuu noqday shidow, waa kii loo malaynaya mid ka daran ayaa hadda socdo.
Gooniow, waxaa laleeyahay saldhigyada meelaha ay weerareen ciidamada Itoobiya si toosa dagaalka ay uga galeen waxaa kamid ahaa Daymeed, Dhuunyar, Dabamara, Barweyn, Qiiqley, dhammaan goobahaas oo Liyu Boolisku noocyadooda kala duwan ay haysteen oo waayadii ugu dambeysana Canfarta laga xoreeyey ayaa ciidamada Itoobiya toos loogu arkay oo ka dagaalamaya. Xataa waxaa laleeyahay saraakiil Itoobiyana ayaa ku dhintay oo ciidamada maaragtay Liyu Booliska halkaas ka dagaalamayay ay dileen, oo cadeymo buuxa ayaa loo hayaa inay Canfartu ay garab si weyn uga helayso militariga Itoobiya. Maxay ka bedeli kartaa dagaalka haddiiba ay militariga Itoobiya toos Canfarta oola safanayaan? Soo lama dhigi karo Soomaalidu waa meel cidla ay ku daalayaanba oo hawshu sidii dhankii ka aadeen ee Canfarta ay cadowgooda moodayeen, cadowgoodii dhabtaaba mayna aadin, soo lama dhigi karo? Cadowgooda dhabtaa waa inay gartaan.
Sidoo marka horeba sheegayna oo dagaalkan in Itoobiyaanku ay la socdaan, weliba Oromada ay qorshahan wadato, Abiy Axmed oo wato in dagaalka Canfarta inta ku jirtay ayaa waxaan sheegaynay in gadaal ay ka taageen ciidamada Itoobiya. Marmarka qaar duqeyn ayaa dhacdo oo ciidamada Soomaalida ku dhacdo, meel ay ka socotana lama yaqaan. Markaasi loo fiirin Canfartu waxaas ma haystaan. Marka in hub culus lagu caawin jiray, in dagaalka hadda laga qayb galayo, in qorshahan ay tahay qorshe Soomaali lagu ciribtiray. Abiy Axmed baddi Soomaaliya markii loo diiday oo adduunka lagu diray oo diblomaasiyadda Soomaalidu ay kaga adkaatay, ayuu wuxuu bilaabay dadka dowlad deegaanka Soomaalida inuu markaasi cuno, si oo markaasi u dhibaateeyo, xanuun u dareensiiyo dadka Soomaaliyeed. Marka meeshan waxaa waaye Soomaali iyo Etoobiyaan oo isku bedeshay. Xaaladdu halkaas ay maraysaa, dagaalkana wuu u qaraaraaday. Abiy Axmedna ugu talagalay ciidamadiisana mar mar ka dambeyso dareeska intay iska bedelaan Canfarta la safanayaan, laakiin waxaa dhici doonto in ciidamo Etoobiyaan oo militariga Etoobiya ah in inta lasoo qabto hadhow laga hadashiin doono. Taasna ceeb ay ku noqonaysaa Abiy Axmed, Soomaalida iyo asagana meel xun ay gaarsiin doontaa dagaalka. Marka waxaan is leeyahay ceebtaas intaysan dhicin, Abiy Axmed waxaa u fiicnaa lahayd inuu ciidamadiisa meesha kala baxo. Canfartu waa qoomiyad, Soomaaliduna waa qoomiyad, ayagaa isdagaala, ayagaana shalay Canfartayda soo gardarootay, yousan la soo qaybgelin intaan Soomaalida kale dagaalka uusan sii weynaan, Soomaalida kale isku soo biiray. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhashado xaaladdu, laakiin halis ay maraysaa.
Gooniow, hadday arrintani ay kusoo caddaato inay ciidamada Etoobiya si toosa ay uga dagaalameen ama lasoo bandhigo laga hadalsiiyo, maamulka deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon?
Maamul deegaanka Soomaalida waa inaa Soomaalida ay midoobaan ee dagaalka ay toos u wada galaan, ay arkaan, ay gartaan Etoobiyaanka u shaqeynayaan sida ayagu usoo maqayn inay ogaadaan waay. Sababtoo Etoobiya waa ku qoslaysaa, haddana waa ku dhowr jibinaya. Qorshahaasna waa lagu yaqaanaa. Qorshahaas marka hore Soomaaliya dadaa jiro, dad fahansanayna jiro oo maamulka dowlad deegaan ka tirsan, isla markaana dowladda la shaqeynayna dhahayo, dowladduna hadhow dadka shacabka ku maqantaa. Marka taas inay ogaadaan waaye, oo qofka waxaa waye kula jira kaa jiro wax la yihahdaa jiro. Haddii marka Abiy Axmed uu kuu qoslayo oo Cagjar u qoslayo, hadhowna dadkiisa uu xiirayo, arrintaas in lala socdo waaye. Xaaladana si rasmi in loo sheego, xilkaad inaad fiirsato meehe, baashu meeshay gaarsiisan tahay inaad ka hadashid waaye.
Gooniow, maalnimadii shalay waxaa soo baxday in madaxweynaha deegaanka Canfarta uu si deg deg ah Addis Ababa ku tegay, dowladda Etoobiya uu bandhigay dagaalka qaabka u socdo iyo dadka cidka uu ku eedeeyay inay Soomaali weyn dagaalkan soo gashay, oo wuxuu yidhi caddaymo waxaan haynaa buu yidhi, dad Soomaaliya ka yimid, Somaliland ka yimid, Jabuuti ka yimid ayaan haynaa buu yidhi. Dagaalkan wuxuu yidhi dagaal Canfar ku socda dalka Etoobiya loo socdaa buu yidhi. Dagaalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Canfartu uu fariintaasi shalay baraha bulshada aad la isula wadaagay, warbaahintu aad u qaada dhigaysay. Kadib dagaalkan ayaa dib u bilowday ka xoogan dagaaladii hore, idmooda Etoobiyaanka dhan si wadan ah inay usoo galeen. Sidoo kale Gooni, waxaa jira in Etoobiya kuraasta ugu sarreysa niman galbeedka City kasoo jeeda oo beesha Ciise ah inay ku matalaan. Tusaale ahaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB waa nin Ciise ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenkina waa isla asagii oo Aadan Faarax ah. Sidoo kale ninka guddiga commissionka ku jira ee Soomaaliya keliya, commissionka xuduudaha ee la rabay khariirada dalka Etoobiya xuduudaha say u yaalaan, asna waa nin galbeedka City kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida matala. Maxay ka dhigan tahay in Canfarta hadalkeedana la maqlo, kuwii Soomaalidan aan shanqadhooda lahayn?
Soomaalida waa kuu sheegay, Soomaalida in la xasuuqa la rabaa, dhulkan degan laga kiciyo, dhulkan shidaalka leh, wax soo saarka leh, kheyraadka leh in laga saaro Soomaalida. Soomaalida meel walbay degto, xitaa haddaysan bad haysanin, webiyay haystaan, waxay haystaan wax soo saar kale, shidaal kale iyo kheyraad ceerin ay haystaan. Waxaasoo dhanaa lagu haystaa. Soomaali meel kastay degto, meel abaara ma jirto, meel oo waxba lahayn, soo saar lahayn ma jirto. Marka dhulka Soomaalida loo socdaa, Soomaalidana dee way ku dhibanaayeen awalba dowladda Etoobiya inay hoos tagaan, dhibaato ay ku qabeen. Waa tiisiyaad bare dowladdiisa isku dayday inay xoreyso oo gaalada adduunka ay usoo hiilisay oo xaaladii ay socon weysay. Marka arrintani meel fog ayay gaaraysaa. Soomaalida hadday yidhahdaan meelo kale isaga kala yimideenna, dee weli isagama kala imaan, laakiin hadda wixii ka dambeeyo inay iskaga imaan doonaan umalaynaa. Soomaalida Hargeysa laga yimid, Jabuuti laga yimid, Muqdisho laga yimid, Kismaayo laga yimid, waxba yuusan dhihin ninkan madaxweynaha sheegto ee Canfarta, laakiin hadda lasaga imaanaya. Marba haddii ciidanka Etoobiya ay safka soo galeen, dagaalkiina ay weyneeyeen, meel fogna ay gaarsiiyeen, hubkiina ay markaas ku baabi'inayaan dadka shacabka iyo ciidamada Liyu Booliska halkaas difaaca kaga jiro. Haddii la yihahdo waa la baabi'inaa, xaaladdu meeshay jirto waa loo jeedaaye. Waqtigii Soomaali Galbeed ay ka xoroobi lahayd meeshan ayaa la joogaaye. Waxaan dhihi lahaa Soomaalidaas garabkaas qabsato, nimankan Canfarta iyo macal Etoobiyaankoodana aysan kala reebin, sababto waa dad ugu talagalay in la baabi'iyo dadka Soomaaliyeed iyo magaca jiritaanka Soomaalida loo socdaa mogiye, looma socdo in maxaa la yihahdaa in qorshooyin kale la wato, dhul ballaarsi iyo dadka Soomaaliyed in la laaya loo socdaa shido.
Laakiin Goyno, dee siyaasigan kursiga sare ku fadhiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee deegaankiisa lagu dagaalamayo, deegaanka ee hadda magaalada Garbaciisa ee Canfartu ay haysato, Aadan Faarax laga soo hortay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, hadalkiisa lama xataa waxa dhacaya muuna ka hadlin. Maxay ka dhigan tahay ninkaasi meesha yuu ku matalaa?
Waxba ma matalo ninkaas. Hadduu wax matalo, ninka Abiy Axmed uu matalaa. Hadduu Soomaali matalo, Soomaali u hadli lahaa, Soomaalida u dhibanta u dhihi lahaa, Canfarta Soomaalida annaga amar u sii lahaa, wuxuu dhihi lahaa war joojiya dagaal.
Waa magaalooyinka laga soo asaga laga soo dooranaya lagu dagaalamayaa.
Haa, dee asaga danka ma lahaba, sababto wuxuu og yahayba in meeshan uu shilimaadkiisa yarta ilaashanayo, inuu Abiy Axmed wuxuu yidhaahdo uu raacayo. Haddii uu markaas yara dadka u danqado oo yidhahdo Soomaalida dagaalka laga joojiyo, in asaga xilkiisa uu weyn oo aaminsan yahay. Marka halkaas xil ayaa nin walba xilkiisa u fiirsadaa, waana la kala cabsadaa. Cabsida marka waxaa waye Abiy Axmed aa laga wada baqayaa. Nin dhihi kara ma jiro Soomaali lama taaban karo, nin dhihi kara inta ma jiro. Canfartoo aragtay madaxdu way doodeysaa, wasiir gaashaandhigga meesha joogo, hubkan iyo dagaalkan wax soo gelinayo oo siinayo waa wasaaradda gaashaandhigga oo haweeney ah oo Canfar kasoo jeedo. Marka meeshan waxaa qorshaha socdaba, marka wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibaya haweeney Canfar ah, Qorshe dheera laga lahaa meesha.
Laakiin waxaa qabaa la yidhi jaranaal sare oo ahaa Oromaha qabaa la yidhi, iyado laakiin hayb ahaan Canfar bay ka soo jeedaa.
Ha, meesha kasoo jeeda dadkeeda u helinaysa ma xitaa iyadaa ka sarreysa wey ninka sargaalka Canfarta, sargaalka Oromada ayadaa ka Kan Oromada ayadaa ka sarreyso, sababtoo waa haweeney haddana xil hayso oo gaashaandhig hayso, saarad military oo qarsoodi hala geeya dhihi kartaa meeshaas.
Sargaal Oromay ayaa qabaa.
Waxay dhihi kartaa ciidanka hala geeyo Canfarta, meesha ha laga kiciyo meesha Soomaalida. Marka qorshooyinkan waa qorshiis daba taxan. Abiy Axmedna qorshe dheer u degay, dadka Soomaaliyeedna intooda badan way fahamsan yihiin xaaladda meesha marayso, qorshaha iyo duulaanka lagu soo qaaday fahamsan yihiin, diyaar garowna way ku jiraan 24 saacna. Oo dee Soomaalida waa wax ka yaraa maqlaysaa dhulka Soomaalida in loo socdo. Ninkan aa sheegaysan Aadan Farax waxba kalamaba ogaba, oo nin waxa waye nacamleeye ah. Nacamleeyna qofka doomar noqdo waxba ma qaban karo, dadkiisana waxba ma tari karo, magaca Soomaaliyana waxba kuma qaban karo. Dhibaatada dadkiisa lagu hayo intu shib ka yiraahdo howshiisa iska wato, taas dee madax lama dhigi kare, xilka xataa inaan la siinin dhaanti.
Gooni, waad mahadsan tahay. Waa dhab, galbeedka Siti xaalad adag baa hadda ka taagan, dagaaladuna marba marka ka dambeysa way sii xoogeysanayaan oo deegaano horle ayay ku fidayaan. Dagaalkuna dagaaladii hore wuu ka culus yahay, hubka aadka u culus ayaana laysku weydaarsanaya. Gooni, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laga wacay maxkamadda Heeg. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya dagaalo halaag ah ayaa ka socda oo isla xisaabtan una ka jirin baa la dhihi karaa, ama gumaadka halkaas ka socda, dadka rayidka la barakicinayo iyo dagaalada xoogaga udhexeeyaba ay khasaare ba'an oo hanti iyo nafba ay geysanayaan. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya maxkamadda Heeg baa looga yeedhay. Ma dembi waxaa lagu soo oogay ahaa inuu ma gobolka Axmaarada ma Tigray baa dacwadan xagee ka socotaa?
Horta dacwadani waxaa la leeyahay waxaa gudbisay Tigreega ee ku sugan wadanka dibadiisa, ayagana liistigii la xasuuqay, dhibaatadii Eritrea.
Halkii milyan bay gudbiyeen miya?
Halkii milyana gudbiyeen, Eritrea ka qayb qaadatay gudbiyeen. Waxaa marka waxaasoo dhan ku eedeen Abiy Axmed inuu dhibaato u geystay, dad masaakiina xasuuqay, kufsi la geystay, muuqaale iyo waxyaaba badana la gaarsiiyey. Maraykanka ayayna ku sugan yihiin dadka intooda badan. Wargees ayaa qoray Maraykanka markaasi kasoo baxa oo New York Times, wuxuuna sheegay in dadkaas maxaa la yidhaha Tigreega ah ay ka cawdeen burburkii iyo dhibaatada u geeyeen, cadeymo ay keeneen. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen in ninkan la maxkamadeeyo, waxaana arrintan loo gudbiyaa la yidhi maxkamadda Hague. Abiy Axmedna waxay u badan tahay in loo yeeri doono oo maxkamadda cadaaladda Hague loogu yeeri doono. Qof kastoo dagaal ooga ah ama shacab burburiyey ama dhibaato geystana maxkamadda Hague ayaa laga wacaya. Hadda waa aragtay ninkii Netanyahu Israa'iil waa looga yeeray, dad kaloo fara badanna waa looga yeeray. Marka maxkamaddu mar hadday ku yeerto, haddaa xil ka degtay iyo haddaa saaran tahaba, maxkamaddu mar walba maxkamad sugaa tahay, sababto waa arrin muhiim ah oo lagu leeyahay intaasoo dambiyaa gashay, intaasoo dagaala lagugu soo ogay, dhibaato intaas la ega geysatay, cadeymihiyaa la hayaa, muuqaalaa la hayaa, ciidamadooda ay geysanayaan. Marka Abiy Axmed waa maxkamad suge, maxkamadda Heeg ayaana dhawaan loogu yeeri doonaa. In liiskaas waa la gudbiyey, maxkamadduna way aqbashay. Marka halisuu ku jira Abiy Axmed ayaa Maxkamaddu way aqbashay, qodsigan waa la gudbiyey, maxkamaddu way aqbashay.
Maxkamaddu may aqbashay?
Marka Abiy Axmed inay maxkamaddu ay warqad u dirto ay tiraahdo waa inaad imaadaa maxkamadda Heeg keliya u dhiman oo asaga warqadda lasoo gaarsiiyo, laakiin wixii kale waa laga heshiiyey, dacwaddiina si toosa loo gudbiyey, cadeymihina way la yimaadeen Tigreega. Marka Amxaare iyo barnaamijyadan kale iyo taxsuuqan kale oo geystay Waa gooniba, taas gooni waa midda, laakiin oo weyn oo hadda lagu haysto waa tii Tigreega oo 2da sano uu ku xasuuqay halka milyan dadka ka badan oo ku laayay ayaa dacwadda laga gudbiyey.
Ugu dhiman tahay. Gooniyow, ra'iisul wasaaraha Etoobiya haddiiba dacwadii ay ka taalo gudaha Etoobiya, ta uu Soomaalida la damacsan yahayna maxaad ka leedahay?
De Soomaalida mid dowladda macsan yahay waa taas, waa mid kasii duwan, laakiin Soomaalida ayadaa isku tashanayso, ayadaana iska celinaysa Abiy Axmed oo go-aanna ka gaarayso. Waa tii Qaramada Midoobay hadda ay maxaa la yidhahdaa Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay isku raaceen in Soomaaliya loo daayo ciidamadeeda laga Itoobiyana laga saaro. Hadday dhaha 31-da December baxa, waa inay baxaan ciidamada Etoobiya. Muuse Faki oo ka hadlay meesha la yidhahdo Koonfurta Kuuriya Wuxuu sheegay in hadday Soomaaliya tiraa ciidamada naga saara, waa inaad ka saartaan.
Kuuriya shirka ka dhacay madaxda Africa.
Ayagaa Soomaaliya danahooda og. Haddaba madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidama iyo dowladda Soomaaliya waxaa waardiyeeyo ciidamo Soomaaliya, madaxtooyaduna way ka amni badan tahay waqtiga ATMIS waardiyeynayso leeyahay. Taas waxaad dareemi kartaa in la isfahmay, haa, isku filnaansho gaareen oo markaas laga maarmi karo nimankan ATMIS la yidhaahdo.
inay ciidamada Soomaaliya isku filnaansho gaadheen.
Hadda kasoo bilow magaalada Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo inta udhexeyso waxaa lagu maraa ciidamada dowladdu way maraan oo waxaa waaye dhibaato kama jirto, waddada waa isku furan tahay.
Muqdisho ilaa Gaalkacyo.
Muqdisho ilaa Gaalkacyo isku furan tahay, askar ATMISna ma joogaan, oo waxaad dareemaysaa Soomaalida iyo ciidamadeeda bis inay halkaas joogaan, ilaa Xarar Dheere, ilaa Ceel Dheer, ilaa meel kasta ciidamo Soomaalida ka dagaalamayo, mana jiro ciidamo ATMIS ku dhex jiro. Marka waxaad dareemi kartaa ciidamada Soomaliya inay isku filan yihiin oo daacad ay tahay, laakiin dee nimankan meelaha ay joogaan mar walba dhibaataa ka jirto iyo wareer iyo dagaal iyo wax turtuura ka jiro. Marka qorshe waxaa la rabaa dagaalkan oo kusii socdo, ATMIS iska sii joogaan, mushaaraadkooda iska qaataan 10-ka milyan, 8 milyan sanad walba ah oo bil walba ah. Taas marka waxay keenaysaa in ay dhibaato kusii jiraan. Marka Abiy Axmed haddii Soomaalida weerar oo la aado, wuu ogyahay halaaga iyo jabka kasoo gaaray, wuu ogyahay.
Ciidamadii oo markaasi Etoobiya lagu soo xasuuqay Muqdisho 2007-dii ilaa 2009-kiina wuu ogyahay dhibaatadii gaartay iyo sida loo soo laayay iyo inta kasoo laabatay uu xisaabtay markaas sarkaal ciidamada ka tirsan oo ahaa. Marka Abiy Axmed kuma degdegi doono Soomaaliya, hadduu ku degdegana jab weyn oo kala kulmi karaa, Shidow.
Gooniow, ma kula tahay hadduu Abiy Axmed intay maxkamadda Heeg ima u dhahdo uu diido, cid soo qabatay in la helaya ama gudaha Etoobiya laga qaban karo?
Haddii oo hadda intuu xilka hayo haddii la qaban waayo, markuu xilka ka degaa la qaban doonaa, sababtoo eh maxkamaddu waa ku yaraysaa. Haddaad tegi weysid safarada lagu gaadi karaa, sababtoo safarada dibadaha kaa joogsanaya.
Hay.
Haddaa maxkamadda warkeeda diido oo tiraahdo ma tegayo, waa ina dalkaada Etoobiya un ku sugnaataa shirarka caalami.
Oo dalal ma tegi karo wax Afrika ka baxsan,
Haa, waxaa Africa ka baxsan mid hataa Africa naftigeeda wadamada qaar la dhihi karaa soo dhiiba.
sida South Africa oo kale.
Haa, soo dhiiba la dhihi karaa. Ninkii waxaa loo yeeray Cumar Xasan Albashiir, waa tii la jira soo dhiiba oo markaas xaalad halis gaartay. Mar dambana waa tii uu ka bixi waayay Suudaan oo halkaas iska jooga. Marka qof kastoo loo yeero safaradiisa yaraanaya, safarka wadankaa tagtid wadamada kale ka codsanaya in lasoo dhiibo, wadankaas hadduu ku dhiibana halisa ku jirta. Marka ninkan safarada ka joogsanayo saa aniga aaminsanahay, laakiin haddii uu sii hayo xilka, intuu xil ka degayo sugaysa maxkamadda, kadibna waa la maxkamadeeda. Markaana fududahay in lasoo qabto ninkan la yihahdo Abiy Axmed, waddo fududaa lagu soo qaban karaa.
Gooniow, waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Ciidamada loo yaqaano BSF iyo waxaa dagaalamaya baa la yidhi ciidamadii maamulka Puntland. Waxaan ogsoonahay Puntland waayadii ugu dambeysay dee siyaasaddu way iska adkayd. Puntland laba weji oo adag bay wajahaysay, mid ah dhanka Somaliland dagaalka ay soo qaadayso oo ciidamadeedii ay xaggaas u daabulaysay, iyo mucaaradkii. Dagaalkan muxuu ka bilowday? Yuu udhexeeyaa laase?
Horta magaalada Boosaaso ayaa dhibaatada ka taagan tahay. Ciidamada BSF iyo ciidamada booliiska ayaa markaasi seesto. Waxaana sheegay taliya Muumin oo ah taliyaha guud ee ciidamada Puntland ayaa booliiska ayaa wuxuu sheegay inay habeen iyo maalin ay ka harsanlaan yihiin ciidamada BSF. Wuxuu sheegay cadowga 2022-kii ilaa iyo hadda ciidamada BSF ma lahan dagaal, maxaa la dhibaa, cadow aan ahayn ciidamada booliiska. Marka ciidamadani nin mucaarada ayaa markaasi hogaamiye oo la yihahda Sadiano, waxaa kaloona sargaal ka ah walaalkiis Maxamuud Diyaano, waana laba nin walaalaha, aabahood ayaan ciidamada haysan jira waagiisa horeba oo nin ciidamada ka tirsan ah. Marka waxaad dareemaysaa in arrintaani ay tahay arrin nin xiran oo la sheegay in BSF iyo qolada ka tirsan ma garanaye, in nin mas-uul oo ka xiran oo ciidamada booliiska ay xireen in lasoo daayo, saldhig ayay weerareen, in markaas soo daaya ninkaas ayay rabeen, way suurageli weyse.
Ma ninkay xoog kusoo furteen?
Ninkii may soo furan weli oo ninkii uu ku jiraa. Marka hadda waxay leeyihiin dagaala dhowr bar ka dhacay. Marka taliya Muumin markuu cabashada soo gudbiyo wuxuu leeyahay ciidamadan dhibaato nagu haya. Marka ninkaas xiranaa laisku haystaa, waa inay soo daayaan ay leeyihiin, oo marka gardaro ku xiran yahay. Haddii ninkaas lasoo dayn waayana dagaalku ma dhamaanayo. Marka halkaas dagaala ka jiro muddo 2 maalin 3 maalina, xiisad aad u culus ayaa ka taagan. Si ciidana weli bayaanka ma soo saarin, laakiin taliyaha cabashadiisa ayaa warbaahinta qabsatay oo dhahay ciidamada BSF ana laynayo, booliiskii waa halhalay u dilayaan, daga weerara nagu soo qaadan, saldhigyada nagu soo weerarayaan, xaalad halisan ku sugannahay, calacalkiisa ay baxaysaa. Marka ciidamada BSF Mareykanka ayaa biilo, waa ciidamo aad u tababaran. Ninkaas xiran ayaana la isku haystaa. Dee ma garan karo. Puntlandna waxaa la sheegaa in qol walba qabiil qabiil iyo group group loo kala joogo, korna qadiyadda Puntland laga wada waardiyeysto, laakiin nin walba ciidamadiisa iyo hubkiisa oo gooni u haysto. Marka reer Diyaano hubkooda gooni u haystaan, BSF kana waa ciidamo aad halis u ah oo markaasi ka qayb qaato haddii lacala dhibaato ay kusoo wajahanta Puntland ay ka qayb qaataan gudaha Puntlandna ayaga awood kale, gaar ahaan magaalada Boosaaso, Shido.
Gooniow, BSF waa dhabsaad sheegtay, dee Maraykanka ayaa mushaarka siiya, laakiin soomaha ciidamo qaata amarka madaxweynaha Puntland oo hoostaga madaxweynaha Puntland. Ciidamadani haddayna madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayna ka amar qaadanin, see laba dowladood ay hal deegaan ooga wada dhisnaanayaan?
Ciidamadan ninkan ay ka amar qaataan waa nin mucaarad aan ku sheegay, Asad Maxamuud Diyaano iyo
Puntland soo tallaabo kama qaadi karto oo xididada uma siibi karto?
Puntland tilaabo kama qaadi karto. Ciidamada waa ciidamo aad u tababaran, waa ciidamada Puntland ay ku tashataba. Marka waqtigii wixii heshiis lagu yahay ama wixii guud ee qadiyadda Puntland waa ka dhexeysaa. Haddii lala dagaalamayo Daacish iyo wixii ku sugan Puntland way la dagaalamaan.
Oo amarka madaxweynaha way qaataan hadduu dhao soo bax maan dagaalan gelaynaa.
Haddii haa amarada guud way jirtaa, way qaataan oo Puntland ay ka tirsan yihiin. Laakiin mar haddii Puntland ciidamada iyo isku dhacaan, waxaa ayaga arrintooda waa u gaar, sababtoo mishaarna kama rabaan Puntland. Wixii dheeraadan waxaa bixiyo Asad Cusmaan Diyaano, walaalkiis Maxamuud Diyaanana taliya ka ah ciidamadan. Marka waxaad dareemaysaa ciidamadan si gooni ayay u hubeysan yihiin. Meeshii guud wixii qadiyadda guud Puntland way waardiyeystaan oo qayba ka yihiin, laakiin isku dhac gudaha hadduu yimaado ciidamadan waxba lagama qaban karo. Waqtiga Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa xusataa in BSF ay ku dagaalameen gudaha, maxaa la yihahdaa, meesha la yihahdo Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo isku dhaceen oo la dhahay Farmaajo ayaa markaas dhaqaale siinayo oo Asad Diyaano soo isticmaalay, waa tii waagi la dhahay.
Hay.
Haddana tii oo kaleeto waa. Marka xaalad halisa meesha ka jirto, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergare iyo meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha marbaa marka ka dambaysa si weyn ayay isu soo tarayaan. Ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaala halaaga ayaa ka soconaya. Ciidamada militariga Etoobiya ayaana si weyn ula saftay xoogaga Canfarta, iyadoo dagaalku uu jahooyin aada u badan ka soconaya. Marba marka ka dambeysana xaaladdu way isa soo taraysaa. Wixii kasoo kordhana halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya cadaadis weyn ayuu wajahaya, iyadoo dacwad laga gudbiyey, maxkamaduna ay u yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid a kulmi doono, sidaa nabadgelyo.